Ciise Muuse ee wasiirka arrimaha gudaha ah ee uu shaaciyey bartii, waadna arki doontaa in hadde sidaa lagu waxeeyo ayay ku soo saarayaan. Meesha maxaa ku jira? Beeshii Ciise oo iyaguna ka diyaargaroobay ilaa iyo Dirar Dhabe, ilaa iyo macal dhulkoodii ay deganaayeen Cabdiqaadir iyo dhulka Jiri iyo wixii oo dhan waa soo faarujiyeen. Halkaasay iyaguna u joogaan. Hawshaasi waa hawl aad garanayso. Ina Biixi maxaa loogu yeedhay baad u malaynaysaa meesha la yidhaahdo Imaaraadka? Maxaad u malaynaysaa Muuse Biixi in loogu yeedhay? Ma ka war haysaan horta? Waxa uu u tegey miyaad ogtihiin? Miyuu iska tegey mise waa loo yeedhay? Horta miyaa loo yeedhay mise waa loo iska tegey? Dadkiina siyaasadda aan la soconow, annagaa idiin sheegayna, waa loo yeedhay. Arrinka loogu yeedhayna waa arrin siyaasadeed. Muuse Biixi meesha haaf buu xukumaa, isagaa xukuma weli. Waxaa lagala tashanayaa qoladii Imaaraadka u yeedhay. Arrinkan Saylac qayb bay ka tahay. Waa xaqiiqo haddaan idiin sheego. Arrinka Saylac ka socda ee aad arkaysaan ee fadhiisan waayey qayb bay ka tahay. Xoogaagiisana waa laga yaabaa inuu ka qaato, anugu dhihi maayo waxbuu ka qaadanaya, laakiin hadduu doono xoogaagiisa ah wuu ka qaadanaya. Meeshaasna dad baa loo wadaa, dowladda Soomaaliyana waa ku jirtaa. Anugu warkaan idin siinaya waa xaqiiq. Meeshana dowladda Soomaaliyana way ku jirtaa, qolo kalena waa ku jirtaa. Ina Bixi arrimahaasaa loogu yeedhay. Odaygii bilaa laftaa ee Cabdiraxmaan Ciro maxaa loogu yeedhi waayey marka? Bal ma isweydiiseen? Ila isagaa meesha xukume, waayo qoladan Imaaraadka ay ugu yeedhi waayeen oo isaga wax ugu weydiin waayeen? Meesha horta wax badan baa isdhinac hurda, wax badanna waa isdhinac socdaa, idinkuna waad aragtaan. Yaa mayla socotaan? Halkaasaa horta la maraya. Ina Biixi qolada Imaaraadka u yeedhay, dhaqaalaha meesha ku jira, arrimaha Saylac baa qayb ka ah arrimaha loogu yeedhay. Waa warka sida caadiga. Dad baa waxay isweydiinayaan, ina Biixi meesha ma xukumee, maxaa meesha laga rabaa? War ninkani meesha haaf buu xukumaa. Ilaa iyo iminka miyaad arkay wax dad daba yaacaya meeshaba? Odaygan bilaa lafta ee masalaha jooga cidiba wax weydiin mayso. Maxay tahay? Isagiibaa hadda maanta ka baawar badan. Oo wallahi maanta maqaaxi baan soo fadhiistay, maqaaxi baan soo fadhiistay. Dadka meesha joogay hal nin baa ii sheegay inuu Habar Awal ahaa, inta yada kale ma aanan ahayn. Waanu weydiino, wuxuu ku leeyahay ilaa 94kii saasuu ahaa Muuse, mid uuna kaga qaylaalsiin male. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waa ogeydeen wasiirka arrimaha gudaha markuu ka dhigay, wixii ka dambeysay isaga iyo odayaal badan markii dambe watuu meesha ka saaray, waa khaatibillaahi buu ka istaagay. Ninkii Samaroona aad garanaysaana magaciisii waatuu 10 goor wax ku qarxiyey. Siilaanyo iyo islaantiisiiba waa kii Burco u raray markii dambe si u waday. Muuse ma naageeyo. 94na haddaad si fiican taariikhda u eegtaan, raggii reerahan markii la hollin waayey ee ay marba gidaar isku qaadeen, ee ay Berbere isku qaadeen, ee ay Ciise Muuse meeshoodii ku qabsadeen, ragga dhulka labada lugood u dhigay isagaa ka mid ahaa. Waa xaqiiqda. Tuur raggii uu, Allah u naxariistee, raggii uu cadkooda bannaanka u dhigi jiray Muusehana ka mid ahaa. Waa marka taariikhdu iyo nin ilaa iyo long time waxaan ku soo jiray oo ciyaarihiisii ah ayaa oday bilaa laf ah ee Finland ka yimi ee halkaa barafka ku dilay ee cadka ah, xitaa aan reerkiisii maanta wax u qaban. Muxuu u qabtay Yusraarti? Wuxuu u qabtay male. Waa kan afartii ugu roonaayo meelahan ka qaylin jiray, waa kuwa wada ooyayo halkan leh. Godob buuna berri geliyo uga cararaya. Ma Muuse Cabdallah difaacaya mise cid kalea difaacaysa mise ciidagalahan Hargeysa hilibka ku qala? War meesha waa la isugu soo gelayaa. Idinkuna 94 si ka daran baad noqon doontaa. 94 waad badbaadeen, harti baad ku badbaadeen oo annagaa raashinka idin keeni jirin oo annagaa biyaha idin keeni jirin, laakiin maanta xaggeed ku badbaadaysaan? Bal sheega. Shalay waxaad ka cabanayseen 94-tii ilaa maanta waa la isugu kaya tegay baa lahaya. Maanta halka aad u guuraysaan baa laydinka rabaa. Baashani waa si toosa baa la isugu ruqaansanaya, waa xaqiiqo. Ya reerka isgaabinayaan idiin sheegaya ee aanu deriska nahay ee ilaa iminka sida maska soconaya ee xaggan ahayn xaggan ahayn ee aamusay, ma taqaanaan? Soo qora heerkaan sheegayo, reerkaan sheegayo soo qora. Idinku waa fahmaysaane. Ya soo qora reerkaan sheegayo, reerka meesha ku jira ee marba saa dabada u oslaya ma taqaanaan oo niikinaya ma taqaanaan? Soo qora ilmaade reer, soo qora horta. Waka alla yaa sharaf, alla yaa sharaf, alla yaa sharaf. Waka Mayla socotaan? Meeshan ciyaaraa socda, may maqlaysaan? Maqaaxida ku xidhnaada, ciyaaraa socda. Maanta nimanka ku tashanayoo le Wajaalaynu u istaagaynaa ina Biixi shalayna airportka lagu rasaaseeyey, maxaad u malaynaysaa inay kala kulmi doonaan? Markaa dee waa xiniye taabasho, meeshii ugu dambeysay weeye, meeshii ugu dambeysay bay marayaan. Yusro ama kooxdan Gacan Libaax meeshii ugu dambeysay bay marayaan. Ya nimanka ina Biixi markuu arkay inay dalkii iibsadeen oo EVC dii la qaateen oo Xasan ay ku xidheen, hadda dadkiisoo dhan dhammaan wuxuu ugu baaqay inay Wajaale ka soo degaan, meeshaana soo maraan. Waa safar dheer, laakiin waxaad moodaysaa hadda barnaamijka socdo oo hadda jira oo meesha ololaha ka jira, arrimahaasoo dhan baa isu dhex socda. Laakiin caawa inay soo istaagaan oo ay caawa sheegaan oo yidhaahdaan ina Biixi Wajaale ha loo istaago, Jigjiga yaanu ka soo degin hadda leeyihiin, oo caawa leeyihiin ninka la yidhaah annaga caawa kuwa waxayna lahaayeen ina Biixi Imaaraadku joogaaye dacweeye, Dhulbahantow dacweeye, kuwaa lahaa caawo dhan Dhulbahantow dacweeye, Warsangeliyow dacweeye, Samaroonay kuwaa lahaa. Wallaahi waxaasay shubayeen ina Biixadoona soo baxay meelaha kac dacweeye. War maxaan u dacweynaynaa? Idinkaa idinku sii daynaynaaye. Ninkan markii horeba annagaa idin qaqabanaye, haddaanu si toosa idinku soo daynaynaa. Maxaa naga galay annaga Yusra Harti? Awalna dad bahalkeera ma ahayn, dadkii difaacaya ee wax badan kaga gudbanaa annaga ahayn. Waa kuwa maanta hal caqliya male kaga gudbanaa annaga ahayn. Waa kuwa maanta hal caqliya male kaga gudbanaa annaga ahayn. Waa kuwa maanta hal caqliya male, caqli ay sharcan male. Ninkaa hadda Hargeysa uga tegey ee yiri masallayii idinkaa leh Ciidagalow idinka tegay yiri ee wajaaladiisa aaday ee ay maanta leeyihiin isbaaraan u dhiganaynaa. War maxay rabaan? Maxay ka rabaan ninka? Bal maxay ka rabaan? Habara walay tunjileec baa laydin biday. Ina Biixi haddii Wajaale laga celiyo dad ma tihidin, laydinmada tirsan doono. Waa xaqiiqo, wallaan laydin tirsanaya wacda rasuul. Haddii ninkaa meeshaa laga celiyo oo hawshaa mar labaad ay idinku soo noqoto, waxaan arkayey cuqaashii, waxaan arkayey Habara Walo caaw maanta hadashay. Hargeysa abaabul baa ka socda. Caqliga meesha ka jira ee Yusra Harta ay ku dhaqmaysana way arkeen, meesha loo soo socdana way og yihiin. Inay caawa yidhahdaan Wajaale ha loo istaago oo sidii Jaamac Shabeel ha la xidho, anigu garan maayo waxay ka raadinayaan. War ninkan hadduu yidhi war imaan maayo airportka, haddii shalayto aad diideen oo rasaasayseen oo VIP da ka xidhateen, hadduu yidhi Jigjigan kasoo degayaayo ama Ethiopian kasoo degay halkaasaan soo Jigjigan kasoo degayaayo ama Ethiopian kasoo degay halkaasaan soo maraya, waay ay hadda ugu taamaysaan in la yidhahda laga celiyo oo ay leeyihiin dadku rabaa inuu noo horseedo inaan airportka laga soo degin oo dadkuba halkaa u yaacaan ayuu noo horseedayaa bay caawa leeyihiin. Waa xaqiiqo. Dadkuba in la yidhaahdaan Jigjigaha laga war waa laba safar. Jigjiga qofka ka soo degaya waa safar dheer. Itoobiyana hadda lacag badan bay idinka qaadaysaa. Dadka yaan ma garanaysaa ee arrimahaas oo dhan dee suurtagal maaha, suurtagal maaha. Yaa hadday doonaan qolada Wajaale joogta ee nimankan finaasta ee halkan joogta xuduudda jooga ayay idinku basbaasaynayaan oo waxay leeyihiin xidhxidha dadka si halkaa culays laydinka saaro. Xaqiiqda weeye, waa laydinkula dagaalami doonaa si halkaa culayska laydinka saaro oo dadka shacabka loogu dhibo oo marka dambe ay diyaaradahooda soo qaataan. Laakiin xaqiiqda markaan idiin sheego, meesha munaafaqad xun baa ka socota oo lafajibisa, oo lafajibisa, ya lafajibisa. Marka warkaas laakiin isagu si official u sheegay, wuxuu yidhi mar haddii meeshii laydinku dhibayo oo airportkii aad arkaysaan sida dadka loogu dhibayo, aniguna aan safarkaygu kooban yahay, waa ina Biixi hadalka laga soo xigtay idaacaduhu siiyey, oo safarkayguna aa kooban yahay, Etoobiyaan ka soo degayaa, Wajaalaan soo maraya. Laakiin qoladan Gacan Libaax waxay rabaan inay Wajaalana istaagaan oo yidhaahdaan ma soo gelayo. Bal idinku si dhaha, marka si dhaha, talo idinka idin dul taallaa. Laakiin anigu maantana waa idinla hadlay. Habar Awal haddii ay maanta arrimaha lagu samaynaya ay ka dulqaadato, horta waa u dhammaata. Waa meeshii ugu dambeysay hadda ay marayaan, xayndaabkii ugu dambeysay. Waryaa 94kii markay Berbere weerareen oo 6 bilood joogeen, fidmada yaa lahaa? Iyagoo odayga Cabdiraxmaan Tuur iska ladan yahay oo uu Hargeysa iska joogo oo halkaa iska joogo oo sida Cabdiraxmaankan cirahan meesha jooga u joogo ayay dab ku shideen oo Berbere weerareen, iyagoo Ciise Muuse halkaa iska joogaan. Yaa Iyagoo halkaa iska joogay weerar. Iyagaa fidmada lahaa. Ma laleeyihiin dagaal baana lagu qaaday? Fidmada iyagaa bilaabay, haddeerna way wadaan. Waa taa ilaa iyo bardii 94-ka way haystaan Muuse iyo Habar way eryanayaan. Haddaba mid baan idiin sheegayaa, midda hadda xoogaa u yara fududaynaysaan idiin sheegayaa, midda u fududaynaysaan xoogaa idiin sheegaya, midda hadda u yara fududaynaysaan idiin sheegaya. Kooxdan Gacan Libaax ama kooxdan Cabdiraxmaan Afcaanyo been bay isu sheegeen. Waxay yidhaahdeen 94 nimankii la socday ee korneylada ahaa, ina Kaahin iyo nimankii la mid ahaa, lama socdaan Saleebaan Gaal iyo nimankii Habar Jeclo lama socdaan bay leeyihiin Muuse Biixi. Waa warka laga soo xiganayo. Macnaha waxa weeye sidii macnaha 94-tii rag badan oo magaranaysa iska alliancegiisa ay ahaa baan la socon hadda. Marka Muuse iyo faamiligiisu waa keligii, aan ka faa'iidaysano oo qabano. Macnaha waa xisaabta meesha ku jira. Waayo ina Kaahin xisbigii buu hayaayo maanta, iyagaa gacanta ku haya, iyagaa dhaqaalaha siinaya, iyagaa le annagaa ku difaacayna, iyagaa le maxkamadda annagaa kaa difaacayna. Waxaas oo dagaala waxaa loola gelayaa reerka boqortooyada ee Habarwal in qaniimo laga dhigto oo la kala qaybsado, qaarna Kaaha ay galaan, qaarna Wadani ay galaan, oo dad la qaniimaysto noqdo, xisbigoodana la baabi'iyo. Muuse Biixi waa nin siyaasiya, waa nin indheergarada, waa nin wax walba og, waa nin siyaasad waxa uu ka dagaalamayaa in wixii dadkiisa iyo deegaankiisa looga tegay inaanan cidlo cidlo lagaga qaadan. Meesha hadda loo socdona waa dhulkan kastamada ay iyo dhulkan khayraad kale, meelahan manaafacaad kale inay ilaashadaan, ila iyagaa ku noole. Haddii laga wada qaado oo la yidhaahdo qaran waxaan maqlay bishii ictiraafka weeyaa lalahaa hadda bisha December. December caawa waa 2. Ictiraafka la sheegayo iyagu waxay yidhahdeen bisha December baa ictiraafka dhacaya. Dee December caawa labay maraysaa. War bal aynu sugno 28 habeen ka bacdi, bal waxaynu arkaynaa inay yidhaahdaan bisha dambe, sanadka dambe u dhacday. Haddana dadkani gaastay cabbaan. Anigu caawa kuwaan arkayo marka waan qoslay, waan qoslay, aad baan u qoslay. Markii la yidhi December baa lagu jiraa baan maqlay, waan qoslay. Dad dhowr iyo toban, dhowr iyo 20 sano waashay baan isiri maa la sheekaysanaysaa. War aad baan idin salaamayaa unbaan baan meel ka iri, ma garatay? Wax kale intaan dhihi kari waayey baan waxaan war aad baan idin salaamay, wallahi kelmad kale u oran. Dee waa dad caadiya maaha. Halkaasay maraysaa kooxdan Garbahaarey iyo ninkan ina Gaabuushi iyo kooxdan maafiyada ay Gacan Libaax ka timi. Beentaasay shubayaan. Waxay ku leeyihiin bishii December baa lagu jiraa. War ma maqli jirteen bishii jacaylkaa lagu jiraa iyo Christmas baa lagu jiraa? Maxay tahay? Waa riwaayad aynan weligeen fahmayn, riwaayad aynan fahmayn ya. Marka caawa sow xiniya taabasho maaha niman kale Wajaalaanu istaagayna. War horta bal waynu arkaynaa, waynu u joognaa, markhaati baynu gelay, markhaati baynu noqon doonaa. Ilaahay caafimaad haynu ku gaadhsiiye. Nimanka caawa ku tashanaya ina Biixi Wajaalaha laga hor istaago, dee ciidankiisii iyo wixii dhan halkaasay tegayaan. Ciidankiibaa tegaya, shacabkiibaa tegaya, waa la soo gelbinayaa, Gabilay buu soo marayaa, alla barigiisiiba halkaa loogu soo qalayaa. Ha waxay dhihi doonaan dee Etoobiya inay ku diraan. Etoobiya say ugu dirayaan? Etoobiya isagaaba hadda la socday arrinkan Imaaraadka lagaga hadlayo. Dee Etoobiya arrimahan Saylac way rabtaa, interest garaynaysaa, waana sababta hadda loogu yeedhay. Xaqiiqda markaan idiin sheego, arrinka Etoobiya uu soo geliyey, Etoobiya wuu la socdaa Muuse Biixi meeshan. Marka lacago iyo waxaa ku jirta interest badan baa ku jira oo ninkan loogu yeedhay. Waana still nin madaxweyne ah, still nin haydhada oo madaxweyne ah oo super power wey. Xaqiiqda markaan idiin sheego, heerahani maxay ka ooyayaan? Waxay leeyihin annaga maxaana loola tashan waay Imaaraadka? Annaga muxuu noogu talin waay? Annaga maxaana loogu yeedhi waay? Ma ninkan seexday ee Afcaanya hadda cidi u yeedhanaysaa? Afcaanya miyaa cidi u yeedhanaysaa? Maya dheer ilmaadeerayaal, maya dhade. Odaygan bilaa laftahay Cabdiraxmaan Ciraya wuxuu weydiinaya Laandheere Subayr maraya, oday yaroo Finland dhaxanta ku dishay, hadda intuu soo orday tolkiisna aan maanta wax u tarayn baa meesha maraya. Ilmadeerayaal, raggu kala laandheeraysan ilaah baa naleh. Muuse Biixi hadduu tol wanaagsan lahaan lahayd, Habar Awal ay xabad u soo qaadan lahayd, wax ka dhicin lahayd, ninkaasi waa qoor qoor dhalay. Laakiin reerkiibaa Ilaahay wuxuu ka dhigay inay TV-ga taagan yihiin. War TV-gan iska xidha, iska xidha. Ma waxaad weydeen 20 wiil baad weydeen, waayo wuxuu idiin tababaray xageed geyseen? Horta boqolaal baad lahaydeen, waxbaanu tababaranay. War nimanku niman dablama maaha. Waxaan istaafkiisa ah niman adag kuma jiraan miyaa? Ya Yusra haddii afar xabo ah ka haddaa kusoo ridi lahayn, way soo yaaci lahaayeen. Buundada masallaha xitaa way soo, buundada Hargeysa way soo dhaafi lahaayeen. Dad jilicsan, warniyow naga, war niman jilicsan baa ninkan waa dadkan oo dhan ha laga bedelo. Niman beerku madow yahay loo geeyo niw oo kii ay arkaanba indhaha dilaacinaya. Afar wiiloo kulkulul haddii loo geyn lahayo gacanta ka soo horeyso Yusra buurteedii, wallahi xitaa way dhaafi lahay. Ha, laakiin Ilaahay wuxuu ku salliday Muuse waa landheere, laakiin tolkiisa haddii aanay wax ka dhicin cidlaa ninkaa laga helayaa. Wallaahi tol la'aan baana ku dhacaysa, cidlaa la lalaadinaya, wiilal yaryar baa gaadhiyaasha kala degaya. Dadnimo xumay idiin noqon doontaa haddii gaadhigaa lagala dego. Ha, idinkoo dhan haddii Wajaale laga hor istaago, wallaahi dadnimo xumo, taariikh magac xuma idinku dhici doonto. Xaqiiqa boqorkiiniyoo la qabtay, wallaahi waxba idinka hadhi maayaan. Ha, Hargeysa waa in dhinaciina aad istaagtaano, maamulkiina samaysataan. Bal Afcanyo meeshuu aado ark, anaguna xaggan aanu ka soo didinaynaa, macal kuwan aanu dariskanahay waa soo didinaynaa gebigoodoo dhan. Horta kuwa mayla socotaan, waa xaqiiqa, wallaahi been idin sheegi maayo, been idin sheegi maayo. Yaa Afcaanyo iyo faamiligiisa warqad cad baanu intaanu qaadnay baanu ku qornay gebigoodoo dhan, saa ugu qor. Yaa maanta 94 Harti baa raashinka u keeni jiray oo burka u keeni jiray oo bariiska u keeni jiray oo ay noo soo yaaceen. Bal maanta Habar Awal iyadaa dhaqaalihii haysatee meel walba taagane, ya halkee bay rabaan iyagu inay ka bariiseeyaan? Masidanay rabaan inay meesha kusii joogaan? Horta meesha way dawaqday, caadi bay u waalatay, way waalatay. Caawa Ciise iyo Samaroon madaxa laysu sii geliyey. Ciisihii halkanay, ma garanaysaa, meel walba isaga yimaadeen, Diradhabay ka yimaadeen. Ismaaciil baa ka adeeganaya. Ismaaciilna meesha kale waxa hadda arrinkan Muuse loogu yeedhay isagu ka soo horjeedaa. Sababta uu hadda loo kululeynayo waxa weeye Saylac in la yidhaahdo Etoobiya wax kala soo degto. Dowladda Soomaaliya qaar badan oo wax badan oo hoosta abaa jira. Arrimahaas oo dhan way isdhex socdaan, meeshanna waaba lagu kala tegey. Ina Biixi marka waxaa loo eriyanayaa, yaa waa nin very powerful. Way ogyihiin Imaaraadku inuu weli meesha ka dhammaan, way ogyihiin, way ogyihiin. Etoobiya og, iyagaa la shaqaynaya, cid walbaa wadata. Haye, laakiin kooxdan Gacan Libaax way seexan la'dahay, way seexan la'dahay, waa taa kurbanaysa. Hadda caawa shir bay.